አብሽሩ። የሆነ ነገር ሆኗል። በቃ አልቋል። ያ ከዚህ በኋላ አልሐምዱሊላህ።
Saddex maad aragtay? Iyo shaambooyo soo maraa.
ያ አልሐምዱሊላህ ተርፏቸዋል። የት ሀገር ናችሁ እናንተ? Waa taa, waa magaaladii Xoori ee laga qabsaday Canfarta. Yaa salaam.
Bismillahi, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaasi waxa weeyaan waa Canfartii oo qaybna maxaabiis ay tahay oo gacanta ciidamada Soomaaliyeed ay ku jirto beesha Ciise, iyo sidoo kale deegaanadii iyo saldhigyadii laga kiciyey ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa muuqaalada iyagoo dhammaystiran. Nimanka Canfarta la yidhaahdo caqli ma lahan runtii, waana dad aan waxba fahansanayn. Dadkii waxa weeyaan taariikhda dunida caalamka marka la eego iyo mandiqadan ay ku noolnahay ee Afrika guud ahaan, ummaddii dagaalka looga haray ayay intay dhulkoodii qayb ka mid ay soo qabsadeen 3 sano ka hor, oo dad shacaba ay gaadeen oo maatidooda ay xasuuqeen, ayay inay ladaan oo ay waxa weeyaan hurdaan oo ay seexdaan oo ay nabad ugu noolaadaan oo ay guryo ka dhistaan iyo saldhigyo weliba ay isku dayeen. Runtii arrintaas geesiyaasha beeniyey aad baan u bogaadinaynaa, hambalyaanu u diraynaa. Canfar maanta hoog iyo ba ayaa ku dhacay daawadayaal. Wax la qabto iyo wax la dilo iyo wax la ceyrsado iyo waxa weeyaan hubka dhigis caadi aan ahayn ayaa lagu sameeyey. Runtii waxaan rabnaa inaan idila wadaagno, hadduu Ilaahay idmo, dagaalkii maanta ka dhacay xuduudaha hore ama jiidaha hore ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan dhulkii Canfartu ay naga haysatay oo aynu ku sii siqnay si aan caadi ahaynna laga sameeyey tallaabooyin horumar ah oo aad u weyn. Runtii Candhufo oo qarka loo saaran yahay ayaanu warbixinta idinkula wadaagi doonaa, muuqaalada ayaanu idin daawadsiin doonaa hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Muuqaalkan qof kastoo Soomaaliya uu soo gaaro bishaare ayuu u yahay. Taaka ka mid a dhulkanaga Soomaaliyeed ma rabno inaanu ka harno. Waa in dhammaan dhulkanaga maqan la soo celiyaa. Waa in Soomaalida waxa weeye dhulkanaga xoog looga haysto waa in dib loogu soo celiyaa gacanta deegaanka Soomaali Galbeed, ama NFD ha ahaado ama Soomaali Galbeed ha ahaado ama Jabuuti ha ahaado. Taaka dhul oo naga maqan waxa weeyaan ma ka harayno, xaqiiqdu sidaa weeyaan. Hurdada ayaa nolo ka faa'iidaystay, laakiin haddaan soo jeesano, dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii. Daawadayaal, abshiru ayaan idin leeyahay, bishaaraysta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa horumar ballaaran oo aan caadi ahayn laga sameeyey dagaalkii lagu soo celinayey laguna xoreynayey ciidanada iyo dhulkanaga ee ay kusoo duushay hawayada Canfarta ah ee argagixisada ah ee ay shacabkanagii ku laayeen kuna xasuuqeen magaalooyinka Garbaciise iyo Cadiiti iyo Candhufo dhowr sano ka hor, ee dhulkii intii kale soo harteen ay istustay Canfari inay gobolka City oo dhan caloosha ay gashato, Jabuuti iyo City iyo Soomaalida kale ee Soomaali Galbeedna ay kala goyso. Riyo iyo dhalanteed ay isku dhufsadeen nimanka la yidhahdo Oday Cali ayaa waxa weeyaan burburinteedii ay socotaa. Runtii guul taariikhi ah ayaana maalinka maanta la gaaray. Marka hore, inta aanan muuqaalka oo faahfaahsan aan u gudagelin, saaxiibayaal, aan idinla wadaago dhulka maanta aynu ka saarnay saldhiggii weynaa ee Xoori ee degmada Dhunyar ee saaka laga cayriyey ama laga baaciyey Canfarta ayaan mar mar idin daawadsiinaya muuqaalka mar koowaad, kadibna faahfaahinta ayaan u gudagelinaa.
Waa taa, waa magaaladii Xoori ee laga qabsaday Canfarta. Yaa salaam! War wuxuu horumar bay noo sameeyeen. Yaa maasha Allah, guul Ilaahay baa iskale. Waa Xoori weeyaan arlada dhulkaayoo dhan waan qabannay. Saacadda aan joogno 5tii habeenimaan qabannay. Waa kaa, waa guul walaalahayo, waa guul, waa guul weeyaan baan ku idhi. Waana sii soconnaa. Cundhufo waxay ii jirtaa 11 kilomitir ba imika saaca ii jirtaa Cundhufo. Waa ka walaalahayow, maasha Allah, guul Ilaahay baa iskale. Laguma wariyo dhul Soomaaliyeed, yaa ku waariyaya? Laguma waariyeeyo. Canfarey wadarey, Canfarey wadarey, Canfarey wadarey, yaa nacala ab.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa salaamayaa Soomaaliyey. Runtii waxaa guul aad u weyn ah in subaxii saaka ahaa ama hiirtu aberi aynu ku dhardhaarnay maleeshiyaadka taagta daran ee argagixisada ah ee dhulkanaga kusoo duulay ee Canfarta. Weerar aan caadi ahayn ayaan ku ekeenay daawadayaal saaka. Weerarkaas waxa uu galaaftay qaar ka mid a maleeshiyaadka Canfarta oo dabcan xagga hoose loo diray, kuwo kalena cagahooda ayay ku baxsadeen oo waa carareen, hubkoodii ayayna ka carareen. Waxaa xusid mudan ku dhowaad 200 oo qori ayay ka carareen nimankaas, oo qoryaha noocyadooda kala gedisan, dhashiikayaashii, bekaamyadii, snaybaradii, Wixii oo dhan, baasuukayaashii, aakayaashii, wixii oo dhan, saadkii iyo saanadii iyo rasaastii iyo wixii saldhigga Xoori yaalay oo dhanna gacanta ayaynu ku dhignay. Daawadayaal, waxaa xabsid mudan in argagaxa iyo cabsida ay dareemeen iyo walaahowga dartood kabahooda xataa ay gisho waayeen oo kabahoodii ayay ka carareen. Meesha iyada ah hub ayaa lagaga dhargay runtii, oo ciidamada xaqudirirka ah ee Soomaalida hub aan caadi ahayn ayay ka dhargeen. Saddex saddex qoryo, laba laba qoryo ayaa la qaatay. Dharbaxa aad u adagna waa lagu riday, waa lagu dhigay. Saldhigga Xoori marka laga saaray deegaanada, dabcan baaxad ahaan horta dhulka lagu dirirayo waa dhul aad u ballaaran. Sawirka maabka geeska yaalla ayaad arki kartaan. Garba Ciise ilaa Cadeyti Candhufo waa dhul dhowr boqol oo kilomitir square weeyaan, aan idhahda dhowr boqol oo kilomitir dhir ah weeyaan, waa jiid ballaaran weeyaan. Marka ciidanka Soomaalidu, ama ha ahaadaan ciidamada Liyuga ama ha ahaadaan ciidamada difaaca gobolka City ee geesiyaasha beesha Ciise, dhulkaas aad aragteen, daawadayaal, ayay saas ugu dhirirsan yihiin oo intaasoo saldhigya ayay ku leeyihiin. Dhowr boqol oo kilomitir waa qiyaasi kartaa. Dabcan jihooyin kala gedisan ayaa marka deegaanka laga xoreynayaa, deegaanada saddexda ah runtii lagana siqayaa. Saldhigga Xoori oo ahaa saldhigga ugu adag marka maanta laga saaray, dabcan Moqorka Cambaro iyo sidoo kale Buuxafood iyo Dhawar Ballaarshe iyo Qaylalaale iyo sidoo kale dhul ballaaran oo kale ayaa iyo isagana dhulkan la socday maanta laga saaray kooxda argagixisada ee Canfarta. Marka meel waxaa jirta ban weyn oo ka sokeeya meesha la yidhaahdo Candhufo oo la yidhaahdo Banki Hooyaale. Banka Hooyaale ayay Canfartu ay muxuu ahaa joogtaa. Runtii bankaas haddii la dhaafana waa 11 kilomitir sida wiilku uu sheegayay hadda. Bankaa haddii la dhaafana waxaynu joognaa Candhufo ayaynu joognaa. Waa magaalo istiraatiiji ah oo muhiim u ah xoreynta deegaanadanaga galbeedka gobolka City ee aynu rabno inaynu xoreyno. Ciidamadeenu way sii siqayaan xaqudirirka ah. Canfari waxay haysatay inkastoo isku keentay, haddana dee waxa weeyaan waa awalba waxa weeyaan mataqaanaa dad masaakiinoo maxaasay ahaayeene oo Ciisa ka dhanaansan jiree. Waxa weeyaan hadda xaaladdu waxa weeyaan way xumaatay. Waxay isku soo jeediyeen runtii ciidamada xoogga deegaanka Soomaalida iyo beesha Ciise laftigooda iyo Soomaalidii way isku soo jeediyeen Canfar. Ilaahayna waa isku dirtay oo dadkiisii mu'miniinta ahaa iyo dumarkii iyo maxastii ayay Garba Ciise ku xasuuqeen iyo caruurihii. Soomaalidana waa isku dirtay oo iyadoo tabar daran oo itaal daran oo dhaqaale hadday noqoto iyo tiro iyo waxa weeyaan mataqaanaa awood iyo dagaal iyo intaba dad waxa weeyaan maxas iyagoo ah oo waxa weeyaan tooda u yaaban ayay laf ka weyn waxa weeyaan lafkaa weyn waa ku jabaysa ayaa la yidhi, ayay laf ka weyn waxa weeyaan ay isku taataabteen. Canfarta waxaan leenahay inta Soomaalida ay ku jirta, kuwa Soomaaliya ku jiraa la sheegay, ha soo noqdaan. Inta kalena waxaan leenahay ama ha soo dhiibaan ama ha cararaan, waxay doonaan iyagaa samayn doonaan, laakiin ka hari mayno dhulkanaga taaka ka mid intay haystaan. Hadday mar dambe weerarada iyo gardarada ay dhulkanaga si adaba uga bixi waayaanna, Samaaraa la isku wareysanayaa. Caasimadda xuntaa ay leeyihiin oo tuulada oo boqolka guri ay ku yaalaan oo xuntaa oo taag oo ay leeyihiin kooxda taagta daran ayaa la isku wareysan doonaa. Meeshaan jabhadoodii waxa weeyaan jabhad xun oo hebelka Urgumo miyaa dhaxsaasa aan magaceeda karin iyo waxa weeyaan ciidamadoodii Liyuga iyo maleeshiyaadkoodii waxoodii oo dhan ilaa Eritrea iyagoo ka imaanayay Jabuuti iyo waxa weeyaan muxuu ahaa iyo gobolkan ay ku leeyihiin Ethiopia ayay intaa waxay dagaal ku hayeen shacabka deegaanka gobolka City. Geesiyaashu way caabinayeen mar walba runtii. Haddana waxa weeyaan xoogagii deegaanka Soomaalida geesiyaashaha iyaguna waa soo galeen. Waxa weeyaan Canfar waa laga farxalanaya. Daawadayaal, muuqaalkan sii share gareeya. Canfar kulle af Soomaaligana way taqaanaa. Canfaray, intiina Soomaalidaana soo noqdaan leenahay, intiina kalena isi soo dhiiba, hubka dhiga, waxa weeyaan carara oo socda. Haddii aad taa samey weysaanna maalin walba saasaanu idinku imaanaynaa insha Allahu. Dhulkanaga ciiduna waa idin laynaysaa, waa idinla diriraysaa. Waxaana noqon doontaan ruwaagii iyo dameerkii waxa weeyaan isbooday ee yiri aan kala tirsanno. Ee waxa weeyaan muxuu ahaa dameerkii waxa weeyaan 11 jeer markuu dhurwaagu marayay uu yiri haye dhurwaayo waa markaagii, halkii marna waxa weeyaan waa isagii 11 yiri, uu yiri saasooy 10 kugu dhiman tahay. Canfaray, saasoo ay idinku dhiman tahay idin leeyahay insha Allahu tacaala. Cadeyti iyo Candhufo iyo Garbaciise wixii aad shacabka Soomaaliyeed ku samayseen in laydinka aaro, oo maxaastii iyo dumarkii aad gubteen oo nolosha ku gubteen in laydinka jaro, waa saasoo ay weliba idiin dhiman tahay. Daawadayaal, waxaa idiin soo deynayaa maxaabiista laga qabtay oday Caliga ayaa idiin soo deynayaa. Kadibna muuqaalka waxa weeyaan taasuu ku ekaanayaa. Sii share gareeya, siina faafiyo, waana mahadsantihiin.
አብሽሩ የሆነ ነገር ሆኗል። በቃ አልቋል። ያ ከዚህ በኋላ አልሐምዱሊላህ።
Saddex maad aragtay? Iyo shaambooyo soo maraa.
ያ አልሐምዱሊላህ ተርፏቸዋል።
የት ሀገር ናችሁ እናንተ? የት ናቸው? የትኛው ዞን ናቸው? እሱ ዞን አይ ምሌ ናቸው አይደል? ኦኬ፣ ምሌ ናቸው። ሁላችሁ ሶስታችሁ። አንተስ? እ አደ አንክል አዶ አንፈሪና አንፈሪና እስከ ገብ አንፈር ከ ማመራይ ሴክ።